Arrinta musharax inaad sharaxdo su'aalaha.
Sorry. Arrinta dee Axmed Geedi waa mahadsan tahay qofka.
Yuusuf ku weydiiyey su'aal ku saabsanay.
Waa soo socda. Yuusuf muxuu weydiiyey?
Inaad sharaxdo ma laga yaaba ra'iisul wasaare sida looga bartay meesha ku dhammaa.
Taas waa su'aal muhiim ah runtii. Keligaa ima weydiisid Yuusuf. Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay ee dad badan. Say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkoo dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay. Mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas.
Arrinta doorashada, ra'iisul wasaare, waxaa ku cad cutubka afraad iyo sharciga doorashooyinkaba in doorashadu qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto oo golayaasha baarlamaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay dadku doortaan iyo golaha deegaanka intaba. Muddadan 8da bilood qiyaastay ee hadda idiin dhiman ma lagu qaban karaa doorashadaasi? Maamulada maqan ma laga gudbayaa? Sidee loo dooranayaa xildhibaanka, adigoo tusaale nooga dhigaya kursiga Kismaayo adiga lagaaga soo doorto?
Cabdullah, mahadsan tahay. Doorasho qof iyo coda ma dhici kartaa xilligan? Horta sida guddigeenna doorashadu ay sheegeen, Oktoobar ay doorashooyinku dhici doonaan golayaasha deegaanada haddii la yidhahdo ay bilaabanaysaa, oy Muqdisho ugu horeyso. Haddii marka ay inoo xaqiiqowdo inaan dadkeenna rajisgarayno oo nidaamkaas aan rajisgarayno, isku waafaqno, ka shaqaysiino, waxaa fudud dowladaha hoose inaan dooranno. Haddaan dowladaha hoose dooranno, dadkii way inoo rajisgaraysan yihiin. Culaysku waa inta hore keliya. Voter registrationka baa ugu dhib badan iyo systemkaas marka ugu horeysa la dejiyey. Mar hadda intaa inoo samaysmaan, dowlad goboleedyadina way inoogu xigayaan. Haddii aan dadkii haysanno oo inoo qoran yihiin oo wax kasta inoo samaysan yahayna, dowladdii federaalka ahayd teediina way inoogu xigi doontaa. Horta waa mid sidaas. Waxaa ku marka ani waxaan aaminsanahay inay qabsoomi karto. Sideedaba qofka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa wax hal wax 3 maalmood oo ku qaban karaa, 3 sano way ku qaadan kartaa. Marka innaga inaga go'daa inaan ku qabanno 8 bilood iyo inaan 8 sano haddana sii daba soconno, innaga inoo taalla. Laakiin waa lagu ma lagu shaqayn karaa? Yes. Wixii ugu dhibka badnaa waan keennay, qalabkii ugu adkaa, ugu qaalisanaa, ugu muhiimsanaa baan keennay, dadkii baan tababarnay. Waxaa la bilaabay registrationkii dadka. Waxaa caasimadda milyan ku dhow laga sameeyey. Hirshabelle ka socotaa, waxay ka socotaa South West, waxay ka socotaa Galmudug, waxay ka socotaa, maxaan ku dhahaa, stateka hadda cusbaa bay ka socotaa, oo si xoog looga socotaa. Marka intaas way dhici doontaa. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland isku case maaha, way kala duwan yihiin markay doorashada timaado. Puntland way naga horeysaa dalka intiisa kale, koonfurtan way ka horeysaa, cashiradeeda weli ma gaadhin. Markaan soo gaadhno juska ay joogaan ayaan ka wada hadli doonaa. Laakiin local tan localka ahi iyagaa waa u samaysan tahay, localku waa samaysan yihiin, mar horey doorteen. Waxa dhiman waa heerkii statekana dabcan ay waqtigoodii waa waqti buuba ahaaba dhow, waqtigeed ma gaadhin, termiga ma gaadhin. Waxaan isugu imaan doonaa waa dowladda federaalka iyo xilligeedaan isugu imaan doonaa. Markaan kan dhammayno Puntland waan la fadhiisan doonaa, qayb bayna ka noqon doonaan doorashada soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo, qof iyo codka Ilaahay idankiis lagamana boodi karo Puntland. Annaguna si jaad ah oo serious aan ula fadhiisan doona. Saan sheegay, Jubbaland ayadu waxay la kays tahay koonfurtan. Waxaa ayadu waajib ku ah in ay la jaan qaadaan oo dadka la registareeyo oo voter registration la sameeyo oo deedna deegaanada la dhiso oo halkaas deedna ay kala bilaabaanaan ayaa soconayso. Wataan sheegayay, waxaan rajaynaynaa maadaama ay weliba iyagu qayb ka ahaayeen Heshiisyadaas oo saxiix oo dhan ay joogeen oo go'aamadaas oo dhan wax ka gaadheen, waxaan rajaynayaa arrintaas inay hirgasha insha Allah haddii Ilaahay.
Marka 8-daa bilood shaqadaasoo dhan miyaa lagu qaban karaa leeda doorashooyin golayaasha deegaanka iyo tii ee baarlamaanka?
Waa lagu qaban karaa, yes.
8-da bilood.
Waaba ku sheegayba, dhibku waxaa waaye in marka ugu dhibka badan waa in dadka la rejistareeyo, systemkii la helo, dadka lagu tababaro. Laakiin dadku hadday ku registeration yihiin, one day baa mid kasta lagu qaban karaa. Mayadaa dhib leh, aad bay u sahlan tahay.
Sidee noqonaysaa bal doorashada? Dadku way ku wareersan kursiga xildhibaanka mise waa shaqo dhiman hadda?
Kursiga xildhibaanka Sida dunida looga doortaa looga dooranayaa.
Sida loo dooranayo.
Doorashooyinka waa jira, nidaam baa jira, systemka PR-ka la yidhahdaan qaadanay. Dee dadku waxaan u malaynayaa PR-ka in badan dadka waa aqoon-yahano, way garanayaan wax fara badan. Marka single constituency waddanku qaatay, PR-kaas waxa la yidhahdaa la qaatay. Waxa waaye axsaabta lagu gelayaa doorashada, deegaan kastaana la geenayaa qof kasta. Marka dadku xisbigaas axsaabtay kala dooran doonaan, xisbiyo qaranaa soo bixi doona, xildhibaanadu halkaasay ka soo bixi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Si dadka dhanaa dooranaya magaalooyinka jooga Oo kursi kasta oo
Dadka dhanaa dooranaya, ha. Kursi kasta, ha, dadkao dhan baa dooranaya.
Tusaale Kismaayo kuraasta taalloo kale markaan tusaale uga dhigto. Sidee?
Kismaayo 275 baa la geyn doonaa. Lama geyn doono maxaan ku dhahaa, qaybta yarayda ee xagga joogi jirtay reer hebel lama geyn doono.
Qaybta yaree taalla.
Marka waxaana ku tartami doona 57 xisbi baa ku tartami doona.
Waay.
Marka waa nidaam saasaa dalku uga soconaya.
Waay, adiga iyo madaxweynahaba meel fagaaraha waxaad ka sheegteen inaan teendhadii dib loogu noqonin. Heshiiskii hadda aad la gasheen qayb ka mid a madasha samata bixintana dabcan waxaa ku cad in baarlamaanku uu dooran doono madaxweynaha oo madaxweynuhu aanay shacabka dooran doonin, dowladduna ay qodobkaa ka tanaasushay. Ma aqbasheen teendhadii inaad dib ugu noqotaan mise teendhadii meelaan ahayn aad rabtaan inay doorashadu ka dhacdo?
Maya, teendha maana aqbalin, kumana antonis. Wax teendha la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annagu, waxaan ka wadnaa doorasho dadban. Ma fahamtay?
Hay.
Waxaan ka wadnaa inaan ku noqonayn doorasho dadban, laakiin dunida baarlamentarianka inuu waddanku noqdo iyo in doorasho qof iyo cod la galo isma diidaan. Isagoo baarlamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta. Marka sidaasay ku soconaysaa. Ee macnaheedu ma aha haddii systemka presidentialka laga guuro oo loo guuro systemka baarlamaaniga ah teendhaa lagu noqday maaha. Macna fahamka dadka qaarkood oo badan oo Soomaali oo fahamku noocaas uu ka noqday baan arkay. Marka
Halkee lagu dooranaya marka? Inoo sheeg. Dabcan xisbiya ku imaanayaan xildhibaanada saa sheegto oo waa laga bedelay sidii hore, laakiin mar kasta labada aqalaa dooranaya madaxweynaha. Soo sidaa ma halkee ka dhacaysa?
Of course, labada aqal oo beelaysan ma dooranayaan, labada aqal oo xisbiyeysanaa dooranaya.
Halkee ku dooranaya?
Labada aqalla ikaadi bannaan ama ku doortaan ama teendhaha ku doortaan ama xisbiga ku doortaan, laakiin labada aqal say ku yimaadeen?
Hay.
Labada aqal nin dowlad goboleed xukumana ma soo dooranin, odayna ma soo qorin, shacabka Soomaaliyeed bay ka yimaadeen. Soomad garan? Ayagoo axzaab oo axzaab qaranna way ku yimaadeen. Sidaa darteed sidaasay ku dooranayaan. Turkigu hadday ka bedeleen, sidaasay ahaan jireen weligood. Baarlamaankaa dooran jiray, baarlamaankuna isagoo axzaabu ku dooran jiray oo ku tartami jiray.
Marka teendho loo laabanayo ma jirto.
Teendha sideedaba mata way gubatay taas.
Maba jirto dambe. Waay.
Doorasho dadban waa tagtay, waddankan kama jirto.
Waay.
Xataa mucaaradka asxaabteenna, odayaasheenii hore ee mucaaradka ahi ayagaa sheegay doorasho dadban way dhammaatay, lagu noqon maayo. Waan isku waafaqsannahay.
Laakiin waa isku diidantihiin siday u dhacaysa iyo farsamada loo marayo dabcan.
Maya, farsamada iskuma diidanin, waan isu soo soconnaa, laakiin taas waa dhammaatay.
Waay. Hay. Waay, waa mahadsantahay. Gadaalaan siinayaa, haye. Aan siiyo Fartuun siiyo. Dabadeed aan Cabdicasiis iyo guddoomiye Cismaan aan siinaa, dabadeedna waa idin soo sii waqtigana waa naga dhammaaday, waa soo kookoobeynaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waa soo koobayaa. Maadaama sanad kasto jaamacado badan ay ka soo qalinjebiyaan Fartuun, maadaama sanad kasta ay soo qalinjebiyaan kaadiriin caafimaad oo tiro badan oo boqolaal ah, waxaa horteena dhooban dhaqaatiir iyo bax caafimaad oo volunteer ah, 6 sano ayagoo wax soo baranayo, 6 sano kalo volunteers ay isbitaalaadka ku joogaan, duruufo badan ay wax ku soo barteen. Mudan ra'iisul wasaare, Waxaa idinku xamanaa inaa macallin tahay, madaxweynuhu macallin uu yahay, fursadaha ugu badanna macallimiinta aad siiseen oo 10,000 ku dhowaad aad gaarsiiseen. Maxaa idinkaga qorshaysan bahda caafimaadka maadaama arday xanuunsan uusan wax baran karin?
Waxaan siinayaa Cabdulaahi iyaan rabaa inaan aado iyo Saxane guddoomiyaan siinayaa, waan idiin soo gudbinayaa idinka qaybihiina kale marka insha Allah. Waa guddoomiyahana raalle guddoomiye adigana waay raalle ahaada. Hay, raalle ahaada, raalle ahaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ra-iisul wasaaraha sharafta badan. Runtii dowlad dhiskii laga soo bilaabay Carta ilaa maanta, ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, anigoo intaas dowladda ama waa ka mid ahay ama waa la shaqaynaya, ra-iisul wasaare sidaan kale intuu soo fariistay ummadda su-aal i weydii tira ma jirin. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waxaana keenaya waxaas ahludiinnimada. Intaa kadib hal su-aalaan rabaa in ra-iisul wasaaraha weydiiyo oo ah: mudan ra-iisul wasaare, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta dalka waxaa soo maray lix dowladood oo saddexna ku meel gaar tahay, saddexna ay ku meel gaar ahayn. Soomaaliya waxay kusoo heshiisay shirkii Carta, shirkii Imbagaati iyo waxay ka dambeeyey dib u heshiisiina fara badan ayaa lasoo maray. Waxaa lagu heshiiyey dowladdan inay noqoto parliamentarian. Dhammaan hay-adihii dowligana waa u dhammaystiryihiin si hadda aad sheegtay. Waxaan aragnaa marka dowladna haddaad maqashid waa dastuur in lagu dhaqmo iyo kala dambeyn. Waxaan aragnaa marka ayadoo dowladda shaqaynayso oo hay-adihii dowliga ahay ee baarlamaankii, ee xeer dejintii iyo xukuumaddii, jaangooyo siyaasadeed iyo madaxweynihii odayga wa-a, lixdii dowlad goboleed oo iyagana leh dastuura yacni xubin ka ah dowladda dhexe, ayaa waxaa garabkeeda ka jeexmay mucaarad niman sheeganaya odayaal hore dalkan soo hogaami, kuwaasoo marmar waxaa laga yaabaa hay-adihii dastuuriga ah in loo dabro ama in yacni looga tanaasulo. Taas waxay keenaysaa marka in qolo walba markii hadda haddeen kula kaftamo qoladiina, haddii xoogaha aad ladinka badiyay beri haddana inaad tidhaahdeen badbaado tiri waatana inaad tidhaahdeen, taasoo mar kastaba dalka caqabad ku noqonayso. Maxaa markaa baahiho keenaya dalkan, maadaama axzaab sharci uusan lahayn oo mucaarad ah, in koox isbahaysatay oo yacni odayaal hore tiri oo geed inta fadhiisatay ama hoteelkan Jaziire fadhiisatay in ay dowladda shaqooyinkeedii iyo doorashooyinkii qof iyo cod iyo muxuu institutionadii inay hor istaagaan oo aad yusuf oo aad dhegaysataan oo xeerarkii ay baarlamaanka dejiyaan qaarkood aad inaad ka tanaasushaan, aad ku dhawaataan.
Waay. Aha, waay. Waay guddoomiye.
Taas waxay dhiirigelin karto min ra-iisul wasaare. Aniga guddoomiye horaan nahay, inaan koox kaloo guddoomiyaal inta raadsada aan iraa gashayga uma leh.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Dalka Soomaaliyeed caqabad ay ku noqonay oo aan dhammaanaynin haddii institutionka aan la raacin. Marka waxaan rabaa nimankaas dadka waxay ka duwan yihiin inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo loola shiraayo oo meelaha yacni aad yacni hay-adihii dastuurka ay u caqabadaynayaan.
Waay. Aha. Waa mahadsantahay guddoomiye.